لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد لا شريك لك.
Waxaan jecelnahay wixii wanaag ah ee aanu aragnay inaanu ka sheekayno sanadkan iyo sanadkii hore waxyaalaha u dhexeeya, farqiga u dhexeeya.
Sanadkan waxaan odhan karaa qiimayntaydii sanadku ugu wanaagsanaabuha anigu qiimayntaydii.
Hoteelo fiican oo qurux badanna waa la dejiyey.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك.
Xajku waa tiir ka mid a tiirarka diinta Islaamka, waana rukunka shanaad ee diinteennu ay ku dhisan tahay. Sanad walba malaayiin muslimiin ayaa soo guta waajibaadka xajka, kuwaasi oo ka kala yimaada dunida daafaheeda, iyaga oo leh midabo iyo luuqado kala duwan, balse ay midaysay diinteenna muqadiska ahi. Dhismaha Kabcada barakaysan iyo marinada kale ee dhammaystiraya soo gudashada xajka ayaa iyana waxa ay soo mareen taariikho iyo maraaxil kala duwan, iyada oo kolba lagu dabaqayay baahida jirta iyo korarka xujayda sanad kasta imanaysa oo mar walba sii kordhaysay. Dowladda Boqortooyada Sacuudigu waxay dadaal badan gelisay casriyeynta iyo habaynta iyo ballaadhinta goobaha khayrka badan si ay muslimiinta ugu fududaato inay si sahlan u soo gutaan waajibaadka Alle.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Haddaba sanadkan in ka badan 2,500,000 oo xaaji oo muslimiina dunidana ka kala yimi ayaa waxay soo guteen waajibaadkii xajka, iyadoo dadkaasi ay qayb ka yihiin Soomaalida ka kala imanaysay dalalka kala duwan ee Geeska Afrika sida Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, Etoobiya iyo meelo kale oo lamida.
Waxaa flightki ugu horreeyey ka bilowday garoonka caalamiga ee Cigaal International Airport. Waxay qaadaysaa passenger ku dhowaad 150 qof ah oo nasiib u yeeshay inay noqdaan flightki ugu horreeyey. Insha Allah waxaanu jecelnahay inaanu adeegyadaas si habsami leh oo hufan ay madaarka uu u fulin doono si nabadgelyana, insha Allah waanu u rajaynaa.
Dhinaca Somaliland iyo Soomaaliya waxaa sanadkan kaalin weyn ka qaatay shirkadaha diyaaradaha ee Daalo iyo Jubba, kuwaasi oo fuliyey dhammaanba adeegyada iyo khidmadaha ay xujaajtu u baahnaayeen. Waxaa sanadkan sare loo qaaday qaabilaadda xujaajta. Waxaa la dejiyey hoteello casri ah, waxaa loo diyaariyey adeegyo caafimaad, waxaa loo diyaariyey gaadiid, agab kala duwan iyo wax kasta oo ay u baahnaayeen. Si nabadqaba ayaanay u soo dhammaystirteen jidkii dheeraa iyo dariiqii Alleh ee xaramka barakaysan ay ugu kicitimeen.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala noo dhammaystiray xajkii sanadkan si nabadgelyo ah iyo amniga inoogu dhammaystiray, oo ilaa hadda wax xaadise ah ama wax dhiba oo dhacay oo na soo gaadhay aanu jirin. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala.
Ilaahay subxaana wa tacaala mahadii, xujaajta guud ahaan ka soo xajtay caalamka Islaamka, gaar ahaan xujaajtii Somaliland ka soo xajtay, si nabadgelyo ah ayuu xajkaasi ugu soo dhammaaday.
Farxad buu noogu dhammaaday. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa annagoo dembigaygii la dhaafay, jannadiina ku guulaysanay, naarahana laga xoreeyey, in Ilaahay noo soo gebagabeeyey.
Haddaba xujaajta Somaliland ka tagtay goobo caynkee ah ayaa la dejiyey?
Sanadkan waxaan odhan karaa qiimayntaydii sanadku ugu wanaagsanaabuha. Anigu qiimayntaydii guryaha la dejiyey macquul bay ahaayeen, taandhooyinku macquul bay ahaayeen. Carafo oo kale markaa tagto, taandhooyinkoodu xataa way xumaan jireen. Iminka xataa taandhooyin mukayaf leh oo cusub baa la dhigay. Xajkaa dhibtiisa leh oo hawshiisa leh, laakiin marka la qiimeeyo sanadihii hore ee tegey, sanadkanu ka wanaagsan.
Meelo fiican baa la dejiyey. Waxaan runtii sanadka waxaa aad iyo aad ugu maarata yani si gaara u muuqda in aad loo soo dhoweeyey, oo awal runtii shaaric xaj baa la dejin jiray, inta badan xujaashu degi jireen, laakiin hadda runtii meelo dhidhow oo xujaashu ka lugeyn karaan oo xaramka lug ku gaari karaan luguna ka soo noqon karaan si fudud ayaa la soo dejiyey. Guryo wanaagsan oo nadiifana waa la dejiyey. Marka runtii waxa wax weyn oo laga caban jiray beriga hore fogaanshaha, laakiin fogaanshaha wax mudan soo dhowaaday. Weliba insha Allah in laga sii dhoweeyana waan rajaynaynaa, laakiin sanadka inta cusbeed ee runtii dadku ay isu wada sheegeen waa dhowaanshaha guryaha ay kusoo dhowaadeen, xaramka kusoo dhowaadeen.
Xaqiiqatan waxa weeye sanadkan wuu nooga duwanaa sanadihii kale. Si fiican ayaa naloo soo dhoweeyey, meelo fiicanna waa nala dejiyey. Dadka waxaad ka garanaysaa sidii berigii hore ay ahaan jireen iyo haddeertaba sanadba sanad ka dambeeya isbeddel ayaa dhacaya oo way sii hagaagaysaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuuna waafajiyo khayrka adduunya, khayrka aakhiraba. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta, Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhma dhammaantiin, qabyaaladda iyo qaadkana iska daaya.
Waxaan ka haystay kale, laakiin waxaan ogaaday in sida culimmadu ka dhawaajisay, iyadoo dadaal badan la sameeyey dowladda oo ay teendhooyin badan oo qabow samaysay Mina iyo Carafaba, inuu ahaa sanadkii iyo xajkii ugu maaragtay wanaagsanaa, oo waqtiyo badan oo ka kululaa jiray oo culimmadu ima jirtay oo ka warrameen ay jirtay. Marka alxamdulilah, sanad walbana sanadka ka dambeeya waxbay ka bedelaan. Khayr Allaha siiyo iyagana, waa u ducaynaynaa inuu khidmaadka ay u hayaan dalka iyo dalkaba iyo ummadda islaamkaaba. Waa ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay maaragtay subxaana wa tacaala uu ku garab galo.
Waxaa la odhan karaa sanadkii ay ugu fiicnayd, hadday tahay xagga howlyaraanta iyo hadday tahay xagga adeegyada dadka loo qabanayo, gaar ahaan Mina iyo Carafaat. Waxaa la odhan karaa waa sanadkii ay ugu fiicnayd. Sanadbana sanadka ka horeeya, iyadoo dee tajribo iyo waayaarnimo laga qaatay sanadihii ka soo horreeyey, waa sii fiicnaanaya insha Allahu tacaala. Marka ugu horreyn waxaan u soo jeedin lahaa dadka walaalahay ah ee awoodda u helaya inay xaji karayaan ee laakiin weli aan xajin, inay u diyaar garoobaan oo sanadkan haddii Ilaahay ka dhigo ay niyadda ku sii guntaan in sanadka dambe soo xajiyaan.
Anigoo ah Aadan Ismaaciil Xaaji Cali oo la yidhaahdo Aadan Dheere, ka soo xajiyay gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, ahna shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Horta marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka. Mar labaadka waxaan salaamayaa dhammaan qaranka Somaliland iyo dadka xujaajta oo dhan. Halkan waxaan ku sheegayaa in aanu sanadkan la kulannay shaqaale wanaagsan, wasaaradda xaj aanu kala kulannay shaqo wanaagsan, hudheel aanan hore u arag oo markii saddexaad aan soo xajo weeyaan. Weli lama kulmin hudheelkan oo kale iyo sidan lagu shaqeeyey. Si fiican baan loola soo dhoweeyey hudheel, weliba xajka u dhow baanu nimid. Alxamdulilah, waanu maraynaa.
Aad iyo aad baanu nabad qabnaa anigiyo xujaajta kaleba. Doorkan si fiican oo wanaagsan ayay xujaajtu maxay ahaydeen u heleen guryo wanaagsan, guryihii five starska ka mid ahaa, xaramka hortiisii, agtiisii, maasha Allah.
Waxaan halkan uga mahad celinayay shirkadda Jubba oona soo dejisay hudheello aad u fiicfiican.
Waa hudheelka brooga ah. Ma iminka dhowaan xujaajtan baa ugu horreysa oo farta xujaajtii ugu horreysay ku degta noqotay. Maalin dhaweyd baana la furay oo farta laga qaaday. Waad arki doontaa, indhahaagaa kuu macallina. Talaagadihii nadaafadiisa kale waad aragtaa, waa bro, waa jadiid, gacantaa iminka laga qaaday. Waa xujaajtii ugu horreysay ee iminka lagu furo. Mustafow, qofka xaajigaa khadamaadkiisoo dhan waa la dhamaystiray, waa lagu dhamaystiray halkan. Ibniaadanku wuu arki karaa xujaajta khadamaadka loogu talagalay. Waa adiga arkaya, Mustafow. Waxaan kuhi midaan waxaan kuri jadiid ahayn, ama sariir ama ha ahaato, ama waxaan kuhi marmarka dhulka la dhigay, ama cimaaradda ha ahaato, ama mukeef ha ahaato, ama qaboojiyayaal loogu talagalay ha noqoto, kulli waad wada arkaysaa, indhahaagana kuu macallina.
Meelaha kale ee Geeska Afrika ah sida Soomaaliya, dadka ka tegey ayaa iyana waxay u riyaaqeen goobaha la dejiyey iyo adeegyada loo fuliyey.
Nuuraddiin Xaaji Cumar baa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahay xujayada ka soo xajisay sanadkan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan wasaaradda shu'uunta xijaajka ee dalka Sacuudi Carabiya, diyaaradda Jubba Airways iyo Daalo, mas-uuliyiinta ayagona ku shaqada leh iyo dhammaan hoteelada ay ku degeen xujayada Soomaaliyeed, sida aadka ah loogu soo dhoweeyey, loogu qidmeeyey, macnaha howlo aad u fara badan ay u qabteen, sida caafimaadka, soo dhoweynta jiifafka, geynta masaajidda, goobaha cibaadada. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana salaamaya dhammaantood.
Si fiican ayay khidmaadka u socdaan, wax dhibaatana ma jiro. Shirkadiina soo qaaday iyo howlihii maarata meesha ka socdayna wax hadda dhibaato oo cabasho ah aan muujinayna ma jirto. Khaasatan muxuu ahaa qaabilaadii hoteelkii iyo siyaaraadkii aan samaynay waxaa naga caawiyey dhammaan ardada Soomaaliyeed wax ka barata wadankan Madiina Almunawara, iyagoo tawjiihaad iyo maaragtay waxyaabo badan oo maaragtay acmaasha ku saabsan nala garab taagnaa saacad walbo, habeen walbo, maalin walbo, dadka dhuma soo qabta, ka warqaba, maasha Allah. Wax hadda cabasho jirto wallaahi absolutely waa waxaan dareemaynaa comfortable, waxaan dareemaynaa si fiican. Nalaga soo qaaday Jidda ilaa halkan basaska si maaragtay maasha Allah ay ku socdeen, si fiican noola keenay halkan. Habeenkii waa nala qaabilay, si fiican noola dejiyey, albaabka noola kor yimaaday, shandadaheen iyo nadiif ah, wixiina maaragtay nadiif ah.
Labadii sane u dambeysay waxaan ka mid ahaa dadkii xajka gutay. Sanadba sanad ka dambeeya waxaa ii muuqato in ay soo hagaagayo oo adeegii serviceka loo qaban jiray dadka oo kor u kacayo. Taasna waxaa mahad gaar ah ugu sugnaatay oo aan leenahay way ku mahadsan yihiin shirkadihii xajka oo runtii dhowr iyo labaatanka sano dadkan Soomaaliyeed muddadii gaabka jiray u adeegayay, serviceka xajka u dhammaystiray, dadaal badanna geliyey. Runtii ayagana waxaan leenahay Ilaahay idinka jazaasiiyo. Waxaad u adeegeysaan, shaqadana aad u haysaan waa duyuuf raxmaan. Intaas inaad laba jibaartaan oo aad ii sheeg aad meesha u sarayso oo service dadkan loogu qaban kara adeeg inaad gaarsiisaan adinkan, insha Allah waa idin farayna.
Magaalada Madiina hoteelkana waxaa la yihahda Nasr Salaam Assakani, hoteelkii Soomaalida xujayda loogu talagalay mar walba ay degaan. Hoteelkana markii la dhisay waxaa gacanta ku qabtay Soomaalida, ilaa hadda Soomaalida deganta mar walbaba waa maqarkooda bicthada iyo xujayda weeyaan. Qolkana waxaa ka mid ah qolalkii maaragtay oo xujayda ugu talagalnay, khaasatan qolkan waa qolkii loogu talagalay dadkii curyaamiinta iyo dadkii maaragtay amool ah iyo dadkii maaragtay mucaqiinta ah. Inta badan Soomaalida waa loo khidmeeyaa, waxaana u khidmayso dulaab jaamaca islaamiya, ardayda jaamacadda oo weliba inta badan daraasaad culya ku jiraan, magister iyo doctora. Waa aad bay usoo dhaweeyaan xujaydana, way ka mahad celiyaan mar walbana, waxay leeyihin reer Madiina maasha Allah, aad ugu duceeyaan.
Waxaan odhan karaa ama intaan anigu ka ogahay, waxaan soo gaadhay Madiina 1424-kii hijiriga ama 2003-dii aakhirkeedii ayaan Madiina anigu imi. Xujada Soomaaliyeed maalintaas habqan bay ahaayeen. Nin walba yacni sidiisa ayuu isaga socday, qof qof ogi muu jirin, qof nidaam garanaya muu jirin, qaar guri ay degaan may lahayn. Daaradda xaramka ayay seexan jireen, masaajidka Nebiga caleyhi salatu wasalaam daaraddiisa daafa ayay seexan jireen, rag iyo dumarba bannaankay seexan jireen. Waxaa dhici jirtay in qofku uu raadsado cid isaga la qabiila oo magaalada degan. Waxaa dhici jirtay, sida ii sheegeen dadka magaalada degani, in dadka intay ugu tagaan maaragtay daaradda xaramka ama meelaha ziyaaraadka inay soo kaxayn jireen 20 20 mee xaafadaha qaar u dejin jireen. Intaa xaaladdu siday ahayd iyo maanta xaalku halkay marayaan farqi weyn ayaa u dhexeeya. Marka taa Ilaahay ha lagu mahadiyo, wixii inaga dhimanna aynu si sharaf leh oo walaaltinimo leh isugu tilmaano oo waxa weeyaan u raadsanno.
Awalan, Ilaahay baa mahad iskale na waafajiyey inaan soo gaarno maqaraadka ay Soomaalidu ka degan tahay magaalada Madiina. Thaaniyan, waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha u shaqeeyo xujayda gacanta ku haya mas-uuliyadda magaalada Madiina, kuwaas oo runtii si sharaf lena inoo soo dhoweeyey, islamarkaana wixii aan macluumaad uga baahnayn oonu u nimid inaan indha indhayno si waafi ah inoo siiyey.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in wax badan lagu soo kordhiyo sanadba sanadka ka dambeeyana. Intii hadda lasoo marayay dadka joogay oo imanaya waxay dareemayeen isbeddel inuu jiro, maxaa yeelay bini aadamka ayaa wuxuu samaysan yahay wixii soo maray sanadkii hore inuu ka faa'iidaysto. Wuxuu ahaaye mar walbaba waxaa maaragtay aan rajaynaa insha Allahu tacaala waxa naga dhiman Iyo waxa ka dhiman maaragtay serviceka xujayada loo qabanayo in mar marka dambeyso lasii wanaajiyo ayaan rajaynaynaa. Dadkii joogay 3 sano, 4 sano, 5 sano ka hor soo xajiyey iyo dadka maanta soo xajiyey oo muxuu ahaayey waxaa u dhexeeya runtii farqi aada u weyn ayaa u dhexeeya.
Sucaad Cumar Guudleh waa gabadh muddo dheer ku noolayd dalka Boqortooyada Sacuudiga, waxaanay goobjoog ay u soo ahayd duruufihii kala duwanaa iyo xaaladaha marba isbedelayay ee ay xujaydu soo martay sanado kala duwan oo ay halkaasi mara ka soo ahayd Sucaade.
Maanta iyo waagii hore faraq weyn ayaa u dhexeeya xujaajta berigii hore. Waagii hore haddii aan idinka warramo, marka laga soo kaxeeyo Jidda ee basaska lagaga keeno, ee iyagu iska yimaadaan ee iskeenaan, basas ma jirinba waagaasi, iyagu iskeenaan ee qofba soo raaca baabuur, waxaa lagu soo daadin jiray xaramka. Xaramka waa saaxad weyn oo ballaadhan oo balaada, halka ayay iska jibjiibsan jireen. Af ma garanayaan, hudheel ay soo kiraystaan afay ku kiraystaan ma garanayaan badankoogu. Dhibaato fara badan baa qabsan jirtay. Xataa waxay cunayaan, waxay ku iibsadaan iyo afkii ma garanayaan, lacagtii ma kala garanayaan, siyaarooyinkii iyo meeshay tegayaan ma kala garanayaan dadka qaarkood ee aan hore usoo xajiyin. Dhibaato weyn ayaa markaa kala kulmi jirtay. Markaa iska dhibaato iyo dhibaato fara badan ba ayaa soo gaari jirtay. Maantase faraq weyn baa udhexeeya. Halkaas waxaa laga yaabaa inaan hadday doonaan qaarkood iyagoon roodadaba gelin ama xaramkaba aan dee aan arkin si fiican u wada arag oo aan siyaarooyinkii soo wada marin ay iska noqon jireen baa dhici kartaba. Dhibaato weyn baa qabsan jirtay. Maanta laakiin waxa weeyaan waxaa loo kireeyay maanta hudheelo, hudheeladaasoo ah hudheelo loo kireeyo waaweyn. Baska kasoo qaada Jidda ee keena Madiina Munawara waxaa loo qabtay shaqaale rag iyo dumarba leh. Kadinka markay soo istaagaan albaabka hudheelka, markay soo istaagaan, rag iyo dumar baa ku sugaya. Raggana raggaa qaabilsan, dumarkana dumar baa qaabilsan. Markaa xaajiga oo daalan markuu yimaado, saseer ma garanayo ama tiish la saara ma garanayo. Tiishaashkaasaa la saaraa, sariirtii loo sii diyaariyey ayaa la geeyaa, kaar baa la siiyaa uu magaca hudheelka iyo ku qoran yahay, lambarka qurfadda uu gelayo uu halkaa ka eeganaya. Way iska nastaan. Maalintii dambe waxa u yimaado bas, basaskaasaa qaada, waxay soo mariyaan siyaarooyinka oo dhan, waa loo muxaadareeyaa iyagoo xashkii wax badan qofkii ka jaayi lahaa uu wax badan ka fahamsan yahay oo loo muxaadareeyey oo basaska ayaa basaskii la saaraa. Basaskiiba dabeetana ay tagaan, siyaarooyinkina way soo wada maraan. Kabacdi marka halkaas sheekh xaajigu uu ku cibaadaysto 3 casho ee uu xaramkii saddexdii casho kusoo cibaadaystay, ee haddii uu lumo uu kaar ka haysto oo lagu keenayo hudheelkiisii, ayaa markaasina dib loo qaadaa oo la geeyaa Maka. Basas kale ayaa lagu qaada, basaskii baa lagu qaadaa, Makaa la geeyaa. Markaa xaajiga faraq weyn ayaa u dhaxaysa maanta iyo maalintii hore.
Waxaa xusid mudan in kumayaal muslimiin ah oo ka socda caalamka kale aanay ka gudbin duruufahaasi hore ee adkaa ee ay Sucaad sheegtay, kuwaasi oo xitaa sanadkan sida iminka inoo muuqata aynu arkayno in ay derbiyada dhiganayaan xamaantooda iyo gogashooda, sida xaramka hareerihiisa iyo meelaha xaafadaha dhexdooda ah. Balse nasiib wanaag xujaydeennu taasi sanadkan si fiican ayaa ay uga gudubtay, iyada oo weliba sanadba sanadka ka dambaysa nidaamka iyo habka qaabilaadda xujaydu uu aad u sii wanaagsanaanayo. Waxyaabaha indhuhu ay soo jiidanayeen sanadkan iyo sanadihii ugu dambeeyeyba waxaa kale oo ka mid ah, waqtiyadii hore waxaa la arki jiray dadka xajaa inta badan waxay u badnaan jireen dad waayeel ah, laakiin iminka indhahaagu waxay mar kasta arkayaan dadkii dhallinyarada ahaa oo si weyn iyaguna xajka uga qayb qaadanaya soona gudanaya waajibaadkay Alla faray.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu xajka naga aqbalo aniga iyo inta muslimiinta ah ee soo xajtayba, khaasatan dadka Soomaalida ah oo runtii hoteelkananu degannahay aada ugu badan. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay khayr ha inagu gaadhsiiyo. Inta aan Ilaahay xajka u suuro gelinina in uu Ilaahay u fududeeyo oo iyaguna soo xajaan. Wax lagu farxaa, beryihii hore waxa aad u xaji jiray dadka da'da waaweyn leh ama da'doodu ay aadka u weyn tahay. Sanadkan waxaad arkaysaa dhallinyar aad u badan oo rag iyo dumarba leh oo soo xajay. Marka annagana Ilaahay ha naga aqbalo.
Inta aan soo xajinna Ilaahay xajkaasi ha u suuro geliyo.
Dabcan maalmo qiimo badan baa
Karna ku jirnaa, waxaa dareenkeena wax lagu soo koobi kara ma leh. Maalmo oo fadli badana ku jirnaa, maasha Allah. Xujayta dhan waa ku wada faraxsannahay inaan halkan imaano.
In kaarka xaajiga inta uusan waddankan imaanin la diyaariyo iyo sakinkiisa, oo nidaamka wuxuu ahaan jiray waagi hore markay yimaadaan baa sawirka laga qaadan jiray, kaararka loo samayn jiray, laakiin hadda uu ka duwanaa nidaam system waxaan samaynay loo diyaariyo sakinka iyo kaarka uu qaadan lahaa iyo sakinka uu degi lahaa. Taasi marka waxay noo sahashay in xaajiga daalan uu fursad u helo markuu yimaado inuusan raadin wakhti badan oo magaciisa iyo sawirro laga qaado inuusan qaadan. Marka alxamdulilah, nidaamkaas waa nidaam hadda lagu najaxay, loo sameeyo waraaqado uu ku dhammaysto caafimaadkiisa. Waxaa xaaladda isku bedeli doontaa nidaamkii tarxiilkaa bilaaban doona oo ay ku noqonayaan waddanka nidaamkii ku noqon lahayeen. Qolo kastana wakhtiga ay timaadda ayaa lagu celiyaa. Haddii qofka xaalad daruuriya ay qabato uu rabo inuu isbitaalaad iyo waxyaabo lamida uu danka leeyahay, fursad waxaa la siiyaa inuu dhammaysto waraaqyadiisii caafimaadka ah. Bil, 2 bil wuu qaadan karaa. Arrimahaasna waxaa u fududay shirkadaha keenay Daale iyo Jubba.
جئناك ملبينا، جئناك محبينا، تملأنا الأشواق.
Isbeddelkan sanadkan la wada dareemay ee sida dayaxa u siraatay waxaa sababta ugu weyn lahayd, sidaynu horeba u sheegnay, in ay seexdaanna ka saahiday, subax iyo alleylbana u soo taagnaa shirkadaha Juba Airways iyo sidoo kale Daallo Airline.
Si habsamiya ayay diyaaraduhu u soo gureen. Guud ahaan Maka ayaa lagu soo xerooday, huteelo fiicfiican oo qurux badanna waa la dejiyey. Sanadka weli waxaa lasii dejiyey hoteel xaramka aad ugu dhow oo ku yaal suuqa Jacfari laydhaah ama xabaalaha Maqbaratu Khadiija la ydhaahdo ku yaal agtiisa, oo dadku aanay basna u baahnayn, tagsina u baahnayn, intay lugeeyaan ay xaramka shanta salaadoodba ku soo tukadaan, dabeedna gurigooda ay ku soo noqdaan.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sheekh Yaasiin Cali Seylaan. Waxaan ka soo xajiyey gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Halkan waxaan aad ugu mahad celinayaa bictada xajka oo ka shaqaynayso xajka, khaas ahaan Abubakar ragga la yidhaahdo iyo Cabdiraxmaan iyo ragga diyaaradaha leh oo sida Daallo Airline, Maxamed Colaad iyo Muniir. Raggaasna aad baan ugu mahad celinayaa, iyo Juba Airways oo tashiiliyey inay keenaan xujaydii dalkii si cajiiba u keenaan baan ayagana aad ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa dowladda Sacuudiga oo tasiirada badan soo kordhisay sanadkan oo aad u wanaagsan, oo xujaydii si fiican meel baa ka yimaadeen.
Taani shay waxaan jecelnahay wixii wanaag ah ee aanu aragnay inaan ka sheekayno sanadkan iyo sanadkii hore, waxyaalaha u dhexeeya, farqiga u dhexeeya sanadkan. Sida hadda aanu arkayno ama aad idin muuqataba, xujaajta waxaa la dejiyey meelo kala duwan. Goobta hadda annagu aan ku sugannahay ee Masjid Ijaaba u dhow waa guri aad iyo aad u weyn, waa guri waasic ah, sariiraha iyo gogasha ciidinoogama horrayn. Waxa weeye waa dadaal fara badan oo ay sameeyeen qolyaha hawsha kan shaqada ku haya. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaannu leenahay dadaalkiina sii laban laaba.
Alxamdulilah, diyaaradda Daalo ayaannu soo raacnay. Si qurux badan oo sharaf leh ayaa nalagu soo dhoweeyey. Diyaaradduna ay noo keentay hodheel ay ku degaan Soomaalida iyo Eritariyiintu. Kaadhkayga aa aragtaan ay ku qoran tahay in Soomaal wal Eritariya ay ku qoran tahay, ay ku degaan aagga la yidhaahdo Masjid Alijaaba ama fii Shaaric Alijaaba. Waxaan salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliba.
Waxaan ka soo xajiyey magaalada Burco. Marka u horreysa waan u ducaynayaa dadkii oo dhan, dhammaan reer Somaliland iyo wixii muslimiinaba. Waxaan idiin sheegayaa runtii in adeeg wanaagsan naloo sameeyey oo ay diyaaradda Daalo adeeg wanaagsan noo samaysay. Hodheellada oo aanu ka werwersanayn, waxaan arkeenay hodheel aad u qurux badan runtii oo nadiifa. Marka arrimo hore aanu maqlaynay oo aanu ka werwersanayn, werwarkooda wuu naga ba'ay.
Adeegyo kaafiyey oo kaalin qaaday ayaa kob kasta iyo meel kasta iyo marin kastaba ku diyaarsanaa.
Waxaa loo diyaariyey lajaan qaabisha, sida lajnat istiqbaal oo ah lajnada soo dhoweynta, lajna samaysa kaararka oo qaabilsan keliya inay sameeyaan kaararka xujayda sharcigooda u ah intay meesha joogaan. Sidoo kale waxaa loo diyaariyey lajna caafimaadka qaabilsan oo xaajiga xanuunsada iyo maaragtay xujayda xanuunsada u qaadaysa isbitaallada. Sidoo kale waxaan u diyaar garaynay, waxaa loo diyaargareeyey lajno kale la yidhaahdo lajnat muwaasalaad oo qaabilsan xujayda inay u kaxeeyaan xaramka, inay u kaxeeyaan. Sidoo kale waxaa jira lajna la yidhahdo lajnat iskaan. Lajnadaas waxay dejinayaan xujayda, waxay ka shaqaynayaan deegaanka xujayda, qaabkay maaragtay ay u degi lahaayeen, qaabkay xujayda qolalkooda iyo waxooda ugu diyaarin lahaayeen. Kadib markii intaas laga soo gudbo ee xujaydii soo dhammaystirmaan, ay ka soo dhammaystirmaan Madiina, ay ka soo dhammaystirmaan dhankii Jidda ee Elboor ka soo dhammaystirmaan, waxaa bilaabmaya diyaargarow oo loo diyaargaroobayo inay mashaacirtii u soo wareegaan. Mashaacirta markay u soo baxayaan, waxaa loo diyaariyaa basaskii u soo qaadi lahaa Mina. Sidoo kale lajnada ka qayb qaadato hawshaasi waxaa ka mid ah lajnat muwaasalaad oo ah lajnada basaska iyo maaragtay qaabilsan. Markay Mina soo gaaraan, isla habeenkaasi waxaa loo diyaargaroobaa sidii loogu rari lahaa Carafa. Carafa sidoo kale waxaa qaybta ugu weyn qaata lajnada tawaari'a oo ah lajnada howlaha degdega ah iyo lajnada basaska diyaarinaysa. Markii loo diyaargareeyo basaskii u qaadi lahaa Carafa, xujaydii way soo degayaan. Waxaa loo saarayaa guruub guruub ayaa loo qaadayaa. Nambare ayay wataan xujayda badankood, inkastoo ayna dhammaystirin, laakiin badankood xujayda nambare ayay ku koreeyeen, maarata ay ku raacayeen basaska. Markii Carafo la tago, sidoo kale haddana maaragtay hal maalin ayay soo joogayaan. Soo laabashadooda sidoo kale waxaa loo diyaarinayaa sidii ay maarata si fudud ay ugu soo laaban lahaayeen. Inkastoo hawsha ay adag tahay, ee aad u adag tahay, laakiin annaga waxaan ku dadaalnaa xaajiga inaan u fududayno wakhtiga ugu fudud oo ku tegi kara Mina, inaan ku dadaalnaan aan maaragtay aan ku dadaalnaa.
Xagga caafimaadka ayaa sidoo kale waxaa la xaqiijiyey hubinta xaalad kasta oo caafimaad oo xaajigu u baahdo. Ambalaasyo xiima, dhakhaatiir xaadir ah iyo neersin xirfadlayaal ah ayaa xaajiga mar kasta hortaagnaa.
Waxaanu diyaarinay oo aanu xujata u diyaarinay afar goobood oo caafimaad, afar xarumood oo caafimaad, oo afarta meelood ama afarta cimaaradood ee ay degeen xujaajta Soomaaliduba waxaanu ka diyaarinay klinigyo ama goobo caafimaad, taasoo ay ka hawlgelayaan, goob kasta ay ka hawlgelayaan laba dhakhtar, laba neerasa iyo hal farmasiis oo ka hawlgelayo, taasoo loogu talagalay inaan xujayadu aanay macnaha hawl badan maalin la kulmin ee ay macnaha xujayadu weliba ay halkooda ka helaan. Dawadiina waad aragteen, waxa weeye dawo in horena waanu haysanay. Marka uu xaajigu yimaado, xarunta ugu dhow buu tegayaa, taasaa markaa wixii loogu qabanaya ee macnihi loogu qabanaya, dawooyinkiina si bilaasha loo siinaya haddii Ilahay qadaro. Haddii aad weydiisay tirada caafimaad, tirada gawaadhida la hayso, gawaadhida la haystaa way kala duwan yihiin. Gawaadhi waa gawaadhi u adeegta shaqaalaha caafimaadka oo macnihii gawaadhidan caadiga ee gurta. Gawaadhina waxa weeye gawaadhidan ambalaasyada la yidhaahdo ee macnihii gargaarka degdega lagu fuliyo. Goob kastaaba waxay leedahay gaadhi, afar gaadhi oo ambalaasa ayaa u diyaara xujaajta Soomaalida. Macnihii goob walba waxa weeye, goob waliba waxa weeye waxay leedahay ambalaas u gaara.
Yacni saddex afar meel oo sida hadda meeshan hadda aanu joogno Safa oo ay ku jiraan 2000 ku dhowaad tiro gaaraysa oo Soomaalida ah, meesha kale Marwa la yidhaahdo ama hoteelka kale oo ku dhow oo ay degan yihiin 2200, iyo muxuu ahay meesha Dakhliya oo ayadana ay degan yihiin 1900, iyo meel kaloo la yidhahdo Jacfariya oo ay degan yihiin 1800. Marka bukaanada yani kormeerkaas aan ku soo sameynay, waxaan soo aragnay bukaano kala duwan. Waxyaabaha ugu badnaa hadda aanu la kulmaynay beerka dad hore u qabay, laakiin oo markaa yani waxaa kaloo aad u badan bacdamaa ay yimaadeen cunto cusub, cuntadii ay cuni jireen iyo wax ka duwan ay la kulmeen. Waxaa ugu badan oo kale cuduradan gastritiska la yidhaahdo, oo qofkii ama laabjeexii ama problemkii kale lablaba ama matag ama yani cuntadu qaadan kari waayo maalmaha ugu horeeyo, oo waxyaabaha ay yani badanaa ay la kulmaayeen bukaanadii noo imaanayey. Runtiina yani dadaalka la sameeyey oo hadda yani maktabka ama bacthada yani oo xajka oo iskaashanayeen dabcan shirkadahan maxaa duulima diyaaradaha, waxay soo diyaariyeen Muxuu ahayto daawooyinkii.
Xajku waxa weeye maalinta Carafo ayuu rasmi yahay. Xujayda iyagoo gudanaya waajibkii xajka, haddii ay dhacdo qof xujayda ka mid ah waxauna ku yimaado, muxuu ahaa, labada xamlo Jubba iyo Daalo waxay u diyaaraysay gawaari qaada oo gaarsiisa xarumaha caafimaadka, muxuu ahaa, ay ku kala baahsan bandhig banka Carafaad. Qofku waxay ku xiran tahay had walba xanuunkiisa siduu yahay. Hadduu xanuun fudud yahayna maraakistaa lagu daaweeyaa ama xarumaha.
Culimmada ayaa iyaguna mar ahayd macallin walaalahooda xujaajta ah la garab taagnaa toosin, tilmaan iyo talasiin si ay tubta saxda ah u qaadaan ama ay u tusaan dadka wixii tallaabooyinka qaldan ee ay samaynayaan.
Waxaynu qabanaynaa, walaalayaal, waxa weeye Ilaahay baryadiisa, waxa weeye Ilaahay xuskiisa, Qur-aanka akhriskiisa. In la istaago iyo inaad dhinac u baxdaa midnaba shardi maaha. Waad istaagi kartaa, waad fadhiisan kartaa, waad jiibsan kartaa. Hadba anwaacda dikriga, Qur-aanka akhriskiisa, Ilaahay baryadiisa iyo xuska Ilaahay, hadba kii markaa ku sahlanaada. Markaad mid ka daasho, kii kale ayaad markaa u eecanaysaa. Waxa ugu muhiimsan aynu qabanaynaa taas weeye, walaalayaal.
Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan shaqo gelinay dad ka badan ilaa 25 oo daakhilka ka shaqaynaya, culimo iyo ducaad isugu jira. Dadkaasi waxay ka kala yimaadeen magaalada Jidda, magaalada Maka Mukarama, madiinatu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana ku magacawnay culummada daakhilka. Waxaa kaloo iyagana jira culummo badan oo dibadda ka timi, oo marka culimmada gudaha iyo culimmada dibadda ayaa waxaa la sameeyey tansiiq waxa la yidhaha.
Xasan Sheekhe waa afhayeenka guudi ee shirkadaha Daalo iyo Jubba ee howlaha xajka ka qayb qaadanayay. Haddaba ugu dambayntii waryahayga dalalka Khaliijka nooga warrama Mustafe Yuusuf Cabaade ayaa waxa uu weydiiyey su'aalo ku saabsan qaabka ay u howlgaleen, adeegyada ay fuliyeen iyo guud ahaan sida uu xajka sanadkan ku soo dhammaaday.
Sida wanaagsan ay sanadkan ula socdeen arrimaha xujaajta Soomaaliyeed, adiguna bardu qayb baad ka ahaydeen dhammaantiin, walaale. Alxamdulilah, sanadkan aad iyo aad sanad aan oran karno sanadkii sanadii ugu wanaagsanaa ama sanadkii ugu wanaagsanaa weeye ayuu ahaa sanadka kan. Alxamdulilah, xujayda Ilaahay subxaanahu watacala wuu dhib yareeyey, xajkoodiina si wanaagsan bay u guteen dhammaan xujayda marka laga reebo ilaa iyo 200 wax ka yar oo hadda ku sugan magaalada Maka Almukarama. Way baxeen, si nabadgelyaa bayna ku baxeen. Horena idaacadaha waan ugu sheegnay xajka sanadka kan waxyaaba ugu wanaagsanaa inay kamid ahaayeen xagga isgaarsiinta, xagga guryaha, basaska, teendhooyinka iyo dhammaan agabyada xujaydu ay isticmaasho. Marka loo isku daro, aad iyo aad baan alxamdulilah rabbil caalamiin bay uu sanadkan u wanaagsanaa.
Waxaa jirta xujayda soo xajisiisaan shirkadaha haddaad tihiin Daalo iyo Jubba. Runtii marka la eego mandaqada aan ku noolnay Geeska Afrika, way ka khadamaad fiican yihiin marka Etoobiya iyo Jabuuti oo dad badan baad arkaysayo Etoobiya iyo Jabuuti oon dalkii intay tagaan idinka idin soo raacaya. Idinka yaa gacan idinka siiya? Ma dowladda Sacuudiga gacan idinka siisa? Bal cidda gacan idinka siisa shirkad ahaan noo sheeg khadamaadka intaa laga qabataan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaale Mustafa, waad ogsoontihiin, dhammaan ummadda Soomaaliyeed loo sheegi mayo. Markii dowladdii dhexe ee dalka ka baxay, wixii ka soo haray waxay noqdeen sharikada ayay noqotay. Soomaaliduna waad la socotaan, Soomaalidu dadka kale marka loo fiiriyo Geeska Afrika dad aada u firfircoon wey. Dadkaas baan inagu kamid nahay. Run ahaantiina xujayda adduunka ama xujayda Carabta iyo xujayda Afrikaba, Soomaalidu waxay uga jirtaa baalalka hore ayay uga jirtaa. Inkastoo ay jiraan meediyaha iyo xoogaa dadka Soomaaliyeed buuq badan iyo hadallo fara badan iyo meediyaha iska adeegsada, haddana xaqiiqda marka loo hadlo, dadka Soomaaliga ka xajiya Soomaaliya, dadka inta fara badan inta badan u dhuundaloola arrimaha Soomaaliya, aad iyo aad bay ula socdaan. Xujayda Soomaaliyeed si wanaagsan bay u xajiyaan, meelo wanaagsanna way uga jiraan marka loo firiyo xujayda adduunka. Sidaas awgeed xujayda Geeska Afrika sida badan innagu way nagu daydaan, kudayasho ayaanu ka mudannahay.
Qabadka Soomaaliyeed bayna taa ku xiran tahay. Hadda alxamdulilah rabbil caalamiin, firfircoonida ummadda Soomaaliyeed qayb kamida weyn.
Runtii anagu goobahaad sanadkan dejiseen waanu tagnay, huudheelo aada u qurxa badan bay ahaayeen, masaajidada u dhow. Ma idinkaa dadaalkaa muujiya mise dowladda Sacuudiga idin soo xushaa?
Walaal, dowladuhu iyo bactooyinka iyo xujaajtu dadka mas-uuliyiinta ka iyaga ayaa doorta. Dowladda Sacuudiga cidna waxba uma doorto. Innagu marka inagoo ka shidaal qaadanayna sanadihii lasoo dhaafay iyo isbeddelka faraha badan ee maarata ummadda Soomaaliyeed ku yimid, arrintaas si wanaagsan bay sanadkan ugu gashay. Guryaha hadda waad aragteen, cidna looga sheekeymayo. Dhammaan qaybaha Soomaaliyeed iyo dhammaan xujayduna way ogsoon yihiin. Meelaha ugu wanaagsan baan sanadka kan degnay, horena idaacadaha waan ugu sheegnay. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa sanadyada soo socdana, haddii Ilahay na gaarsiiyo, meelaha iyo meelaha kasii dhow dhow ama ka wanaagsan inaan degi doono insha Allahu tacaala.
Wax dhibaato ah ilaa hadda ma idin soo gaarin sanadkan?
Xaqiiqdii ma oran karno. Horta waa waxa weye xaj, xajkuna waa jihaad, jihaadkuna dhimasho iyo dhaawac iyo lumitaan wax badan buu leeyahay. Haddana xujaaj iskood u dhimatay way jirtaa oo horey baan u sheegnay, ilaa iyo 7 6 gaarayay. Dhaawac iyo way iska jirjiraan iskood ah, laakiin ma jiro qof ama ku dhintay shil ama maaragtay wax gaareen ma jiro. Laakiin waa dad iskood u dhintay oo maxaa la yidhahda, Ilaahay ajashii hadday qof walba siba ugu imaanaysaay, ajashii baa Ilaahay baa tii Ilaahay baa u timid, waana tooduna way ahaatay. Idaacadana horey baan uga sheegnay. Marka alxamdulilah wax hadda dhiba weyn ma jiraan. Wixii caafimaada waan marsiinay, wixii wax gaareenna cusbitaaladii ayaan maaragtay geynay, waa loo boogadhayey. Hadda alxamdulilah rabbil ilahay baan ka rajaynaynaa kuwii hadda joogaan Ilaahay samageliyo ku celiyo, kuwii tagana insha Allahu tacala Ilahay ajar iyo xasaan dhammaan inuu xujayada Soomaaliyeed siiyo una dambi dhaafo. Innagana xujayada darteeda waxqabadkooda Ilahay noogu dambi dhaafo.